Salaamullaahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatu. Kulan wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada qodobada warkeen ugu doorka roon oo halkan aan idinkula wadaagi doono. Ciidamada militariga Etoobiya oo kaashanayo maleeshiyaadka deegaanka ayaa sheegay inay qabsadeen afar magaalo oo istraatiiji ah. Ardayda jaamacadaha ee dalka Etoobiya kuna dhaqan dalka dibaddiisa ayaa waxa ay maanta ay bilaabeen inay mudaaharaad aamus ah ay ka sameeyaan afafka hore ee jaamacadda. Ciidamada dowladda oo gacanta ku soo dhigay taliyihii jabhadda Bishaangulka. Shacab badan oo Oromo ah oo lagu laayay bariga gobolka Shiba. Midowda Afrika oo baaq diray xabajoojin ah una diray dhinacyada ay colaada ay ka dhaxayso. Ciidamada TPLF-ta ayaa waxa ay bilaabeen maalmahani inay iskaga baxaan magaalooyin istraatiiji ah, taasi oo ay ku sheegeen inay tahay istraatiijiyad dagaal. Ciidamada militariga Etoobiya oo kaashanayo maleeshiyaadka deegaanka. Ciidamada militariga Etoobiya uu hogaaminayo Cornel Abiy Axmed ayaa kooxda TPLF ka xoreeyey magaalooyinka Mehelmeda, Jiva, Harbu, Mokey iyo weliba deegaanada halkaasi ku xeeran. Ciidamada difaaca Etoobiya ayaa kooxda TPLF deegaanadaasi ka haystay laga qabsaday. Aandhehe, ciidamada difaaca Etoobiya ayaa waxa ay kooxda TPLF ay deegaanadaasi ay ka qabsadeen kadib markii halkaasi ay kusoo qaadeen ciidamada dowladda weeye weerar rogaal celin ah, kaasi oo ay ugu talagaleen in dhulkii ka maqnaa ay dib usoo ceshadeen. Abiy Axmed ayaa waxaa u suurta gashay tan iyo markii uu galay furinta hore ee dagaalka in uu magaalooyinka dhowrka ah uu dib u soo celiyo. Isbaysiga ciidamada ammaanka ee Etoobiya ay uu hogaaminayo ra-iisul wasaare Abiy Axmed ayaa 40 magaalo ka xoreeyey kooxda TPLF, waxaana hadda si toos ah oga arriminayo ciidamada dowladda. Magaalooyin badan oo TPLF ay ka baxday ayaa shacabka waxaa loogu baaqay inay ilaaliyaan xasiloonida, taasi oo weliba ciidamada deegaanka iyo weliba maleeshiyaadkii halkaasi ku dhaqnaa ay iskaga soo baxeen duurka, islamarkaasina ay magaalooyinkii ay imaadeen, shacabkana ay ugu baaqayeen in aysan sameynin beliliqo iyo wax lamida iyo inay burburiyaan goobihii adeega bulshada. Kooxda TPLF ayaa waxa ay iskaga baxday deegaano dhowr ah, kuwaasi oo ay ku sheegeen inay oga baxeen in ay doonayaan in dagaalka habka hadda uu u socdo in wax laga bedelo. Ardayda jaamacadaha ee dalka Etoobiya kuna dhaqan dalka Mareykanka ayaa waxaa maanta ay bilaabeen in ay socod aamus ah ay ku maraan afafka hore ee jaamacadda. Ardaydani ayaa waxa ay boorar ay soo qaateen ka muuqday in ay sheeganayeen in dowladda Mareykanka iyo weliba reer galbeedku ay inta badan ay dalka Etoobiya ay ka hiirinayaan, islamarkaasina ay gelinayaan qalalaase siyaasadeed. Ardaydan jaamacadaha dhigta oo aamusan ayaa waxa ay afafka hore ee jaamacadda ay marayeen iyaga oo boorarkan sito, haddana ka dalbanayay caalamka inuu taageero dowladda federaalka Etoobiya ee hadda ka arrimisa dalka, islamarkaasina aysan taageerin kooxda argagixisada ee TPLF-ta. Ardaydani ayaa maanta waxa ay aamusnaan ku marayaan waddooyinka iyaga oo tusinayo shacabka Mareykanka in dowladda Etoobiya faragelin lagu hayo. Mana ahan markii u horreysay ee jaalidaha Etoobiya ee ku dhaqan dalka dibaddiisa ee mudaaharaad noocan oo kalea ay sameeyeen. Horey ayaa waxa ay uga dhigeen mudaaharaad caynkan oo kalea dalka Mareykanka iyo weli wadamada reer Yurub iyo dalka Canada, iyaga oo ka dalbanayay wadamada reer galbeedka inay faragelinta ba-ani ay ka daayaan dalkooda. Balse inta badani dalabka kasoo baxayo jaaliyadaha ayaan inta badan aada dheg jalaq loogu siinin. Shacab badan oo Oromo ah ayaa waxaa lagu laayay bariga gobolka Shiba ee waa gobolka Oromiya, deegaanka Oromiya aan dhehe. Dad badan oo Oromo ah, gaar ahaan qabiilka lagu magacaabo Karayu, ayaa loo geystay xasuuq ba'ani.
Waxaana ka mid ahaa dadka la dilay hogaamiye dhaqameed qabiilka Karaayu iyo weliba dad badan oo shacab ah. Gobolkan ayaa inta badan waxaa ka howlgashay jabhadda OLA, taasi oo dadka kasoo horjeedo ciqaab ku sameysa, iyo weliba ciidamada dowladda iyaga laftooda halkaasi dagaal kula jiro jabhadda OLA. Afhayeen u hadlay jabhadda OLA ayaa dilkani ku eedeeyey inay ciidamada dowladda ay geysteen, balse maamulka deegaanka Oromiya oo ka hadlay arrintani ayaa iyagu laftooda waxa ay ku eedeeyeen dilkani inay geysteen jabhadda OLA. Arrintani ayaa waxa ay noqotay mid labada dhinac ay isku tuurtuurayaan, dadka shacabkana ay dhibaato ba'ani ay kasoo gaartay colaada ka aloosan dalka Itoobiya, gaar ahaan gobolada Oromada oo hadda ay usoo wareegtay iyo weliba Canfarta iyo Xamaarada oo hadda uu dib u xoreynayo Cornel Abiy Axmed. Ciidamada dowladda oo kaashanayo maleeshiyaadka deegaanka ayaa waxaa u suurta gashay inay gacanta ay kusoo dhigaan taliyaha ciidankii Bishaangul. Waxaa gacanta lagu dhigay taliyaha kooxda la magac baxday Jabhadda Xoreynta Shacabka Bishaangul, Gidir Maxamed Cali. Taliyaha jabhadda ayaa lagu soo qabtay tuulada Clamsi ee degmada Maaji ee deegaanka Bishaangulka. Taliyaha jabhadda ee la qabtay ayaa waxaa lasoo qabtay amaba soo qabtay maleeshiyaadka deegaanka oo kaashanayo ciidamada militariga ee Itoobiya, waxaana shacabka deegaankaasi lagu ammaanay sida ay ammaankooda uga fikirayaan, islamarkaasina ay dadka khalkhalka gelinaya amnigooda ay usoo qabanayaan amaba ay usoo sheegayaan. Ninkani ayaa markii lasoo qabanayay waxa uu watay qori laba qasnadood iyo weliba shan bambaano oo kuwa qarxa ah, kuwaasi oo uu doonayay in uu khalkhal ku geliyo amniga Bishaangulka, waa sida qoraalka lagu yiri. Haddii aynu aadno Midowda Africa weeye, iyaga laftoodu waxa ay sheegeen amaba ay direen baaq nabadgelyo, taasi oo ay ugu baaqayeen labada dhinac ay dirirtu ay ka dhexeyso in dagaalka hadda socdo la bedelo, islamarkaasina la xaliyo oo laga gaaro xal waara. Midowda Africa ayaa baaq xabajoojin deg deg ah waxa uu hirgashay oo ka hirgashadhe waqooyiga Itoobiya ay u direen labada dhinac ee dirirtu ay ka dhexeyso. Muuse Faki, guddoomiyaha Midowda Africa, ayaa sheegay in Midowda Africa ay sii wadi doonto dadaalka lagu doonayo in xabajoojin amaba colaada dalka Itoobiya ka aloosan muddada sanadka ah la joojiyo. Itoobiya dadaalo badan ayuu urur ku sameeyey si loo joojiyo dagaalka, balse nasiib daro colaadii waa ay sii socotaa, ayuu yiri Master Muuse. Xabajoojin deg deg ah iyo wadahadallo siyaasadeed ayaa sida keliya ee lagu xallin karo khilaafka ka jiro dalka Itoobiya, ayuu yiri. Waxa uuna sii raaciyey in madaxweynihii hore ee Nigeria Obasanjo, ergeyga gaarka ee Midowda Africa u qaabilsan Geeska Africa, uu sii wadi doono dadaalada lagu dhexdhexaadinayo labada dhinac ee dirirtu ay ka dhexayso. Inta badan Midowda Africa ayaa dhowr mar waxa ay direen baaq kaasi oo ku aadan in colaada ka jirta dalka Itoobiya lasoo afjaro. Ciidamada Tigreega ayaa la sheegay inay iskaga baxeen magaalooyinka Kimisi iyo weliba Sambeta. Maalmihii u dambeeyey TPLF ayaa iskaga bixaysay deegaana dhowr ah. Ciidamada dowladda ayaana guulo waaweyn ka sheegtay furimaha hore ee dagaalka. Maamulka Tigreega ayaa waxa ay ku sheegeen kabixitaankooda deegaanadan ay hadda ay iskaga baxeen inay tahay xeelad dagaal, islamarkaasina istaraatiijiyadii dagaal horey ay u wadeen ay bedelayaan. Daawadayaal, waxaa intaasi inooga dhan war wixii dal iyo dibad inaga soo gaaray oo halkan aad kala socoteen. Intaan warka midka xigo ku kulmin haddii ay beydno, nabadgelyo.